Madaxweyne, soo dhowow, dhiridh, gobolkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Gurigiisii baanu geynay madaxtooyada, laakiin shucuurteedu waanaan muujinay.
Masafarkiisu wuu fiican yahay kowdhe, inuu dalka wada maraana way fiican tahay, inuu ilaa iyo xaggaa iyo Badhan iyo Dhahar u gudbaana way fiican tahay.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalayto uu safar cirka oo ku yimid magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxaa safarka madaxweynaha Somaliland ka dhalatay hadal hayn ah in dadweynaha reer Ceerigaabo ay madaxweynaha Somaliland kala hor yimaadeen siidhi ama firimbi iyo ereyo ay ka mid yihiin "Madaxweyne doorasho haa, dib u dhigis maya." Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya safarkii labaatan iyo markii la doortay ee uu ku yimaado gobolka Sanaaga. Qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo ayaan ka waraystay sida ay u arkaan socdaalka madaxweynaha iyo siidhiga ay dadweynuhu kala hor yimaadeen.
La horyimi madaxweynaha dareen shacabun weeye. Dadkan waa dad muwaadiniin ah, waa dadkii gobolka iyo degmada. Waxay gudbinayeen message ah dareenka ay iyagu qabaan. Dareen shacab buu ahaa. Siidhigu waa kacdoon jira oo ah madaxweyne, waxaannu saluugsannahay habmaamulka iyo qabka dalka u wadid, doorashaannu u baahannahay. Waa baaq shacab, baaq nabadeed buu ahaa. Gacanna waa ku soo dhoweeyeen, gacanna siidhiga iyo suurkay ku afuufayeen. Dalka doorashaa looga baahan yahay, madaxweynaha soo dhowaado. Ceergaabo iyo Sanag dalkay ka mid tahay, laakiin waxaa loo baahan dareen shacab bay ahayd. Waana aaminsanahay dadku inay si silmiya u gudbiyaan dareenkooda shacab, iyagoo tilmaamaya qaabka ay rabaan wax u sheegaan. Ilbaxnimay ku dheehnayd, buuq iyo rabshadi ma jirin. Waad arkayseen qaabkay ciidanka ula shaqaynayeen dalka, saraakiisha ciidanka ayaa ka markhaati kacayay.
Siidhiga dee madaxweynaha lagu horiyey waxaa moodayay soo dhoweyn inay tahay, laakiin madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waa safarka ugu horreeyo Ceergaabo ku yimaado, waxqabad baan diyaar leeyahay, ha laga faa'iidaysto. Belbeel ayaan loola shirin, si community ha loola shiro reer Ceergaaba.
Oo dee siidhigu soo dhoweynta iyo siidhigu waa kala goor bay ahayn. Siidhiga askara lagu ogaa, siidhiga askartaa baa loo ogaa. Magaalo dhan baa siidhi yeedhinaysaa dee kolley fiishii. Marka waxaan leeyahay anigu tala ahaan madaxweynaha, dastuurkii bulshadu dhigatay waxbaa ka bedelin, siduu yahay u qaabil, bulshadii ku dooratay baanu nahay.
Si fiican baanu u soo dhoweynay, shucuurteediina waanu muujinnay iyo rabitaankayagii. Siidhigiina dee jeebku noogu jiraa. Dhiridh, madaxweyne soo dhowow, dhiridh, gobolkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Gurigiisii baanu geynay madaxtooyada, laakiin shucuurteedu waanaan muujinnay. Tayra maanaan shidin, xabadna maanaan ridin, hubna ma sidanno. Sidii guddoomiyuhu horeba u sheegay Waddani, wax hub aanu sidanaa ma jirto, laakiin siidhigii waanu sidanaa, cadaaladda jeebka noogu jiraa. Wakhtiga loo baahdana waannu buufinaynaa. Ilaa madaxweynuhu doorashada ka qabanayo siidhigaas waa soconaya, dhibaato kale aanu geysanaynaa ma jirto. Madaxweyne, doorashada qabo, wakhtigeeda ku qabo insha Allahu tacaala. Haddaadan qaban karayna iska wareeji.
Baanu ku soo kaxaynay kuna gelbinno madaxtooyada ku geynay. Markaa waxaannu leenahay Muuse Biixi dee waa madaxweynihii dalka, waa in doorashadu dhacdaa hadduu dalka ka doonayo future iyo Somaliland oo sii jirta. Doorashadu waa inay dhacdaa. Haddii ay dhici weydo, dee Muuse wixii dalka ka dhaca adaa u geystay.
Masafarkiisu wuu fiican yahay kowdhe, inuu dalka wada maraana way fiican tahay, inuu ilaa iyo xaggaa iyo Badhan iyo Dhahar u gudbaana way fiican tahay. Waxa weeyaan waa ka habsaamay safarkan, wuu ka habsaamay, dib uga dhacay, hore u iman lahaa.
Ku khaldanayn inaan saddex weydiino waa ahayd oon la tashano oon idhaahno maxaad noo wadaa, ka waran doorashadii, maxaad noogu qaban weyday? Dadku waxay ku cabanayaan waa doorasho, doorasho ha la qabto bay leeyihiin, doorasho xur iyo xalaal ha la qabto bay leeyihiin. Marka taas dee laguma khaldana, inkastaynu soo dhaweyno marka hore la tashano bay ahayd.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Sooranka iyo Midnimada Somaliland Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa wuxuu sheegay in safarka iyo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland uu ahaa mid guul ah.
Soo dhaweynta dee kolley isku gobol baynu nahay, inagu waa wada joognay, idinkuna qayb baa ka ahaydeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Kolley siyaasadda iyo amuuruhu marmar khaladaad way gelayaan, wax waa la isku qabanaya, laakiin majority marka la qiimeeyo arrintaasi success guul bay ahayd.
Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa maalmahan soo socda waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhu uu xadhiga ka jari doono mashaariic ay xukuumaddiisu hirgelisay. Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.